Darbijiifaan ahaa 9 sano. 9-kaa sano gaajo iyo dhibaato baan ku soo koray. Anigoo xalay halkaa jooga ayay dowladdii soo kaxaysay.
Inta badan burburka qoyska ayaa sababa inay meesha ka baxdo mas-uuliyaddii waalidkee dhinaca ubadka, taasi oo keenta inay ilmuhu waayaan noloshii caadiga ahayd iyo waxyaabihii asaasiga u ahaa noloshooda, ay ka mid tahay waxbarashada diiniga iyo tan maadigaba, waxayna ku dhacaan nolosha darbijiifka oo ay ku xeeran tahay balwado badan oo khatar u ah noloshooda. Haddaba xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo kaashanaya xukuumadda deegaanka ayaa darbijiifta magaalada Jigjiga ku xereeyey xarun lagu dhaqan celinaya si noloshoodii caadiga ahayd loogu soo celiyo. Waxayna carruurta darbijiifta ee lagu xereeyey goobtani ay u mahad celiyeen xukuumadda deegaanka Soomaalida sida wanaagsan ee loo daryeelayo.
Xamagla iska aan jirno, derbigaan iska seexan jirno, meel kasta, maadaama xalay soo kaxeeyeen. Yaa subax saakana markaan soo kaxana caafimaad baan ka soo kaxnay. Awalna caafimaadna ma ka soo kaxin, annagoo jirkeena xanuuna siiya, dee daroogadiiyo nagu dhex saaqday. Yaa dee Mustafa hadduu waxaan oo dhan naga soo dhex saaray, waan u ducaynaa, maadaamaan annagu wixii dalka nahay. Dee waxaan ka rajeynaynaa waxbarashayna naloo furo. Yaa haddana waxbarashadii waa naloo qabanayaa.
Anugu waxaan doonayaa iskuul iyo waxbarasho. De markaan weynaado inaan heer sare gaaro, se inaan markaan de ega haddaan ku jiri laha inaan derbiyada ku dhaco ma doonayo. De haddaan ega derbiye ku jiri laha, sidaa kuwaasa sarqaamiinta ma noqon laha. Se ega waan ka bixi doonaa insha Allah.
Darbijiifaan ahaa 9 sano. 9-kaa sano gaajo iyo dhibaato baan ku soo koray. Anigoo xalay halkaa jooga ayay dowladdii soo kaxaysay. Komishinka markii ay geeyeen, waxba nii qabanaa bay idhahdeen. Annagu markii hore wax kalaan moodaynay. Markii dambe way noo yimaadeen, waana qaadaynaa bay nagu idhahdeen. Xagganaana la keenay. Aad iyo aadna waan uga faraxsanahay ummadayda muslimiinta ee soo kaxaysay. Anigoo bannaanka joogi jiray, markaana meherad hor istaagaba waxaa laygu yidhaha aydee taataabataa, biyo kulul ama bilaacadaaba wejiga lagaga shubaa, candhuufa laygu tufaa, waa layla diriraa. Waxaa laygu yidhaha arad waalidkaagii kuwaas noqo. Hooyadayna way dhimatay, ayadii bay soo korsatay, ayadiina xagganay gashaa. Waxaan doonayaa inaan heer sare gaadho.
Wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilqaadir Xaashi Maxamed, ayaa sheegay in qorshahan uu yahay wejigii koowaad, islamarkaana la sii wadi doono si wax looga bedelo nolosha darbijiifta, islamarkaana loogu soo celiyo noloshoodii caadiga ahayd.
Wuxuu xafiisku sanadkan qorshe u qaatay sidii dadka loo daryeeli lahaa, dadkan laamiyada daadsan ee koollada dhuuqaya ee rafaadsan. Waa bulshadeennii. Waxaa inaga saaran inaan wax u qabanno, xuquuq iyo xaq baa inaga saaran. Walow hadda ka hor aan la tabinba oo inay deegaanka xuquuq ku leeyihiin ama xaq ku leeyihiin aan la xasuusanin, haddana xukuumaddeenan hadda jirtee cusub waxay qorshe u qaadatay dadka derbiga jiifa ee dhibaataysan inay xukuumaddu daryeesho. Qorshaha 2013-ka ee xukuumaddu qaadatay kow bay ka tahay arrintan. Waxaanan bilownay qorshihii dadka aan ku xarayn lahayn. Fayskii ugu horreeyey ayaan bilownay oo hadda aan xaraynay shalay toole. Waana arrin aan isleenahay ayaga dhinacoodana in ay nolol helaan oo bulshada ay ka mid noqdaan oo bini aadantinimadooda ay kusoo noqdaan oo xirfado ay ku shaqaystaan ay yeeshaan oo la shaqogeliya marka ugu dambaysa. Dhanka kalena magaalada marka aad fiiriso waa caasimaddii deegaanka. Caasimaddii deegaanku bilicdeeduna qeyb ayay ka tahay, iyadoo caasimaddii deegaanka in ay derbi jiiftii bannaanka daadsanaato bilicdii magaalada wax weyn bay u dhimaysaa. Waalidiinta waxaa ka saaran ilmahooda inay daryeelaan oo ay waxbaraan, dhaqaaleeyaan.
Sidoo kale waxaa hawshana ka qayb qaadanaya xafiisyada bahwadaagta ee deegaanka.
Waxaa nagala qayb qaadanaya xafiisyada bahwadaagta sida Masjidul Aclaha oo kale, xafiiskan arrimaha islaamka oo ballan qaaday inuu soo diri doono dad macalimiina oo dadkan waxbara oo ku soo celiya tarbiyadii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii ku soo celiya, sida xafiiska nabadgelyada iyo xafiiska booliska oo ayaguna amnigii iyo nabadgelyadoodii sugaya. Dhanka kale xafiiska cadaaladda oo isna sharcigu muxuu ka qabaa dadka marka la xareynayo sharciyadiisii noo sameeyey. Dowladda iyadoo daryeelayso haddana sharciyaddii maxay ka qabtaa?
Nidaamkii baan ayadana marinay.
Xeraynta darbijiifta ayaa ah markii ugu horreysay deegaanka laga fuliyey inta uu jiray, waxayna door muhiima ka qaadanaysaa sidii dadkan loogu soo celin lahaa noloshooda caadiga, iyadoo la barayo xirfado ay noloshooda ku maareeyaan.